أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة المائدة. هذه midani suuratu lmaa'ida waa suuradda la yidhaahdo suuratu lmaa'ida. Suuraddan suuratu lmaa'ida xagga tartiibka musxafka ama kitaabka qur-aanka waa suuradda shanaad, oo waxaa noo soo dhammaaday afar suuradood ayaa noo soo dhammaaday: suuratu albaqara iyo suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Nisaa waa suuradda iyo suuratu alfaatix. Suuratu alfaatixa waa tirsanaysaa, walow dadka qaar ay hoos ka tiriyaan. Suuratu alfaatixa walbaqara wa Ali Cimraan wannisaa sida musxafku uu ku qorayo waa suuraddii shanaad ee 110-kii afarta suuradood ka mida. Suuradaha diwaasha ee dhaadheer ayay ka mid tahay. Waxay ka kooban tahay suuraddani 120 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay. Xagga kelimaadka markii kelimo kelimo loo tiriyo waa 2837 kelimo. 2837 kelimo ayay noqonaysaa suuradda. Xagga xuruufta marka xuruuf ahaan loo tiriyana waa 11,892 xaraf. 11,892 xaraf ayay noqonaysaa suuraddan. Xagga nusuulka waa madaniya, oo waxay kusoo degtay magaalada Madiina Almunawara intuu nebigu joogay, waana aakhiru suuratin min alqur'aani nasalat fi lmadiina. Suuraddii ugu dambeysay ee qur-aanka ka mid ah ee kusoo degtay magaalada Madiina Almunawara ayay suuradda kamid macnaha noqonaysaa. Suurat lmaa-ida, magacan maa-ida waa xeero, waxaa loola jeedaa xeerada weyn ee yani weliba Dhulka ka qaadan ee lagu cunteeyo ayaa la yidhaha maa'ida. Waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli. Yacni qisatu lmaa'ida suuraddu kama wada sheekayn doonto, qisas fara badan ayay ka sheekaynaysaa. Ee waa calaa caadati illahi fi kitaabihi min tasmiyati albacdi bismi, min tasmiyati alkulli bismi albacdi. Majaaz mursalaha la yidhaaho, calaaqadiisu ay tahay bacdiya ama juz-iya. Waa jaa caynun adoo yidhi oo kale, nin wax indhaindhaynaya oo jaajuusa ayaa noo yimid, isaga dhanaa yimide, dee il keligeeda lugala ma jirto. Marka qisadaa qiso weyn ah oo aakhirka suuradda ayaa qisada maa'idada waa mucjiza min akbari mucjizaati nabiyillaahi Ciisa calayhi salaam. Mucjizaadkii maxaa yeelay xeeradan maa'idada la yidhaahdo waxay ku fadhidaa la yidhi nimanka nasaarada oo xilligii Nebi Ciise noolaayo oo dhan saxan qadaha oo ku filan oo cunto ah ayaa cirka Ilaahay kasoo dejiyey, oo nin walba iska fadhiisana iska cunaayo. Yani xeere intaa la eg adduunka ma ka jirta. Ayagaa codsadeen, laakiin ma aysan rumayn, halaag ayay kala kulmeen. Suuratulmaa'ida waxay ka mid tahay, maadaama ay madaniye tahay, suuradaha aada axkaamta uga hadla. Maxaa yeeley waxaan soo sheegnay yani muqadimadii tafsiirka, suuradda maday madani tahay waxay xoogga saartaa jaanib atashriic min altaxliil waltaxriim. Waxaa la xallilo, la baneeyey, waxaa la xaaraanteeyey ayay u badan tahay, oo jaanibka axkaamta ayaa aada ugu badan. Qaybaha hore suuradda waxay uga hadli doontaa yacni waxyaalaha la cuno, ama hilibka xoolaha ha ahaado ama raashin ha ahaado, yacni waxyaalaha xalaasha ah, waxa Ilaahay xaaraanteeyey, ballamada Ilaahay uu la galay ma addoommadiisa oo ah wixii uu xallilay inay xallishaan, wixii uu ka xarimay ay iska xarimaan, awaamirtiisa ay qaataan, nawaahidiisa ay ka tagaan. Yacni ballamada in laga soo baxo, ballamada addoommada lala galay in la oofiyo. Waxay suuraddu ka hadli doontaa qisatu Bani Israa'iil, Nabiyullaahi Muusa iyo reer Banu Israa'iil ay suuraddu ay aada uga hadli doontaa. Waxaa kalo oo suuraddu ay ka hadli doontaa qisatu ibnay Aadama, Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil ee isdilay. Awalu yacni qatlin waqaca fi lardi, dilka ugu horreeya dhulka ka dhacay waa qatlu Qaabiila, Habiila uu dilay wey. Sidaasay ka hadli doontaa. Buqaada dadka dowladaha islaamka jamhadaha ku kacay iyo axkaamtooda ay ka hadli doontaa. Suuraddu waxay ka hadli doontaa yacni jinaayaadka, qofkii qof ilka riday ama dilay ama dheg ka gooyey ama afkii ka jaray, yacni axkaamaadkaas oo jinaayaadkana way ka hadli doontaa. Yacni shanaa'icu lyahuud wa qabaa'ixuhum, yahuud iyo shanaa'icda iyo ceebahoodii ayay suuraddu aada ugu dheeraan doontaa. Waxaa suuraddu ay kaloo ka hadli doontaa cadaawat lyahuud lirasuulillaahi sala Allahu calay wasalam, yahuudda cadaawada iyo hagardaamada nebiga ay ku sameynayeen calayhi salaatu wasalaam. Axkaamu nikaax waalusra, guurka, yacni gabdhaha guurkooda iyo ninkii doonaya inuu gabar guursado, ama muslimad ha ahaato ama kitaabiye ha ahaato, axkaamaadkaas guurkana suuraddu ay ka hadli doontaa. Wax kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa yacni caqiidooyinka iyo waxyaalaha Ilaahay ku saabsan subxaanahu wa tacaala iyo dadka caqiidadoodu ay wanaagsan tahay. Wax kaloo ay suuraddu ay ka hadli doontaa qisatu Nabiyullaahi Ciisa oo qaybaha dambe yacni waxa weye ay xoogga saari doonto. Waxyaalo fara badan ayaa suuraddu markay noo dhammaato aan ku qaadaa dhigi doona haddii Ilaahay noo qadaro subxaana. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan suuraddan ku bilaabaa, Allahaasoo Alraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Wa calaa caadati illaahi fii kitaabihi asuwar alqur'aaniya, 113 suuradood ilaa suuratu Tawba maahane ayaa bisinka lagu bilaabay. Waa tashriican lilumma, ummadda waxaa loo jeedinaa wax walba oo wanaaga oo ay bilaabayaan bisimka inaan laga tegin wey. Bismaladu marka qiimaheeda iyo sharafkeeda horan usoo marnay wey. Yaa ayuha kuwanow aladiina, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, awfuu oofiya bilcuquudi, ballamada oofiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Cuquud bimacna alcuhuud wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu allihii rasuul rumeeyeenow, awfuu oofiya bilcuquudi, gunidiyaalkii. Yacni waxaa ku jira isticaaro oo tashbiihu alcahdi bilxabli.
Ciqdiga waxaa la yidhaha xarigga xoogan ee meeshii lagu gunto aysan furmaynin. Ballanka waxaa laga wadaa oo sidaa loo guntay oo adag ha ka bixinina. Yacni cuquuddaas waa alcuhuud allatii bayna Allahi wa bayna khalqihi. Ilaahay ballamadu nagula ballamay, yacni alastu birabbikum oo caalamu dar, Ilaahayna aan rumayno, awaamirtiisa wuxuuna faraya aan qaadano, wixii uu naga reebo aan ka harno, yacni wixii uu noo xallilay aan xalaal ka dhigano, wuxuu naga xaaraantiyey aan iska xaaraantayno. Iyo cuhuudda oo fiimaa baynana, dadka dhexdooda ballamada. Ballanka hadda aad isaga xumaaday oo dadka muslimiinta ahaa ballamada waxaaba uga dadaal bataa layidhi gaalada. Gaaladiyaa ballanka aad ay u ilaaliyaan, laakiin dadkii islaamka sheeganayay ayaa qof haddaa la ballantid oo taleefon u dirtid oo tira aniga meeshaan ku ballanaan joogaa, ku aawo, wuxuu leeyahay waa kugu soo dhowahay, gurigiisuuna jiifaa, waa kugu soo dhowahay iyo waa kuu muuqdaa iyo meel hebland joogaa iyo been. Bahalkan telefoonkuna waa shar badan yahay, isagaa aad beenta u sakhiray oo qofka waxaa kula taagan oo kuleeyahay soonba kula joogin oo kuleeyahay waa kula taaganahay. Marka ballamadaas iyo dadka ballamada lala galay, hadday ahaan lahayd kuwa guur ku saabsan, kuwa ganacsiga ku saabsan, kuwa kulamada ku saabsan, in laysku xoojiyo oo ballanka laga baxo wuxuu ka mid yahay min aayaati almunaafiq. Aayat lmunaafiqi halaat yiri nabiga sala Allahu alay wasalam. Munaafiqa astaantiisu waa saddex. Waxaa ka mid ahaa waidaa wacada akhlafa. Haddaad la ballanto ballankuu ka bixi. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballan kama baxo. Marka waxyaalaha ugu daran ay ka mid tahay qofka hadda maanta dadka kaa soo baahaan ee aad tiraahdo aniga maxaad iiga soo baahday, wuxuu ku leeyahay waa iska ballan Afrikaan, iska ballan Afrikaan, Afrikaankaa ugu ballan xun oo dadka kale waa ka ballan xun yihiin. Marka yacni calaamad qof mu'mina ma aha ballanka laga baxo. Annaga hadda caadiya iska noqotay, hebel aan la ballansanaa waa uga baxo ku leeyahay, hay xaga galaan ballanka waa uga baxay. Marka waa khatar wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, allihii nabi rumeeyeenow, awfuu oofiya bilcuquudi, ballamadii ama gunidyaalkii oofiya. Uxillat lakum, adinka muuminiinay waxaa xalaal laynkaga dhigay bahiimatul ancaami, nicmooleyda neefkeedii xoolaha ahaa xalaala laynkaga dhigay. Haddiiba suuraddu waxay bilowday altashriic min jaanib ataxliil, xagga yani tashriica waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ummaddan u abuuray, khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, waa imaa taxliilaad inay yihiin wax loo baneeyey, wa imaa taxriimaad inay yihiin. Waxa Ilaahay ummadda u baneeyaana fara badan oo inta laga xarimay waaba lasoo koobay. Aayadda noo soo socoto saddexaad ayaa noo koobi doonta, laakiin hadda waxaa la bilaabay yacni waxa xalaasha ma koobnaayo, farahii ka bateen. Maadaama xilligii nabigeena lasoo diray sala Allahu alay wasalam aysan kala jeclayn jaahiliyada oo neefka baktiga iyo kay dileen iyo kay ceejiyeen iyo kii baallada cuneen baktiga iska cuni jireen. Waxyaalaha ay caamka ku ahaayeen jaahiliyada waxaa ka mid ah aklulmeyta, neefka hadduu baktiyo waa iska cuni jireen neefka baktiga. Markii la weydiiyo la yidhaha lama ogolo oo muslimiintu ay dhahaan oo neef la gowracay mooyaane oo sidaa ku dhinteen neef iskiis u baktiyey lama cuni karo, markaas waxay dhihi jireen yacni abaxtum ma qataltum, adinka waxaad banaysateen waxaad disheen, waxaramtum maa qatala Allah, Ilaahay wuxuu dilana waa xaaraantayde. Fiiri, waa qiyaas faasida. Waxay dhaheen adinku kaa dilatiin xalaalaa ka dhigteen, kii Ilaahay noo dilana xaaraam waayaa dhahaysa. Laakiin sharciga wuxuu ka fiiriyey yacni hadda kii Ilaahay dilay oo Ilaahay xarimay, kii adigoo aad dilato gowracdan Ilaaha kuu xalilay limaslaxa. Neefka markii midida la mariyo hunguriga hadduusan kala go'in oo labada hunguriba aysan jarmin ee dhiigga uusan ka butaacin waa xaaraam. Lianna dhiiggaas haddii neefkii la ceejiyo ama hungurigii dhiigga aan laga saarin ee dhiiggii uu ku dhex baxo, hilibka dhanaa fasaadaya. Waxaana laga qaadaa sida dhakhaatiirta iyo culimaduba ay qabaan cudurro khatarha laga qaadaa. Welidaa marka maslaxa yacni dunyawiya tibiya, maslaxad iyo dan adduunye oo caafimaad ayaa ku jira neefka in la gowraco. Welida hadda waxaa waddanka loo soo dhoofiyaa sida loogyahay digaagyo aan la gowracin ee koronto lagu dilay ama waquud ah, sida aayaddu walmawquudatu inta la tumay. Ilaa hadda adduunkii meediyahaasa lagala socdaa, digaaggaas khatar waa ama kiimika inta lagu dhufto cirbad sidaa ku dhintay ee hilib weyn yeeshay. Marka inta lasoo shilshiilo oo macmacaan lasoo mariyo ha qofku iska day karinba.
Marka dad badana xanuuno ku dhaceen, waa xaaraam. Shayga haddaan la gowricin ee si kale loo dilo waa xaaraam. Weliba hadda xilligan casriga gaalada xataa waxay ogaadeen diinta Islaamka qiimaheeda, ayagoon muslimiin ahayn ayay xoolihii gowracaan haddana si dhiiggii uga baxo wey. Uxillat lakum, idinka waxaa xalaal laynkaga dhiga muuminiinay, bahiimatu lancaami, nicmooleydii neefkeedii xoolaha ahaa. Yacni bahiimadu waa idaafa bayaaniya, yacni khaatamu fidatin ay ka dhigan tahay. Ancaamta iska bahiima, bahiimaduna waa ancaam. Marka xoolahaas waa Ilaahay wuxuu ku qayday nicmooley markii ugaarta kale oo dameer farowga iyo la-okinsiga iyo cawlada iyo bakaylaha iyo markii laga reebo, ancaam waxaa la yidhahdaa alibilu waalbaqaru waalghanam, geela iyo lo'da iyo ariga labadiisa nooc. Ilaa arigu ida iyo aricada u qaybsamaa, hanamaa laysku yidhaha ama shaato afka Carabiga. Yacni marka waa sideed sinfi, sida aan ugu tegi doono Suuratu Ancaam. Suuradda dhanaaba loo baxsho suuraddii nicmooleyda. Hadda nicmooleyna way yihiin oo xoolahaas geela iyo ariga iyo lo'da iyo ariga iyo idaha iyo aricadku hilibkoodii iyo maqaarkoodii iyo subagoodii iyo caanahoodii iyo dhuuxoodii waxa dhan nicmo wa, wax la tuura ma leh. Lafahaas oo aan hilibka lahayn haddaa inta jajabido aad dheri ku ridatid, maraq fiican ay kuu dhalaaya. Ilaha noogu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa thamaaniyata aswaaj, sida yani hadda aayaddan waa iska idlaaqday, laakiin Suuratu Ancaam waxaa la sheegay inay sideed nooc yihiin: waa geel, ari iyo lo. Marka kiiba waxa waaye waa dakar iyo untha, lab iyo dhadiguu leeyahay. Oo waxa waaye geeliina muxuu noqonaa? Rati iyo hal. Lo'diina muxuu noqonaya? Dibi iyo sac. Arigiina muxuu noqonaa? Orgi iyo ri. Lix somaa. Arigaa marka laba kale kasoo baxay, wan iyo lax, sideed waa. Sideedaasa waxaa laysku yidhahdaa thamaaniyata aswaaj. Ilaaha noo xalilay. Uxillad, waxaa xalaal laydinkaga dhigay, lakum idinka, bahiimatu lancaami, nicmoolaydii neefkeedii xoolaha ahaa, ilaa maa ayiladii kii maahayn oon xalaal idiin ahayn kasoo reeb, maagoo yutla la aqrin doono calaykum korkiina, ha dharariina. Aayaddan markay soo degtay ayay Nebiga weydiiyeen: haddii kuwan ancaamtii ay xalaal noo yihiin, maxaa naga xaaraama, Rasuulka Ilaahay? Waa laydin aqri doonaa ha layidhi. Oo aayadda saddexaad oo xurimat calaykum almeyta ayaa wixii xaaraan inka ah laynkaga xarimi doonaa, wixii kale xalaala idin yihiin. Ilaa maa iladii kii maahane yutla la akrin doono calaykum korkiina, asagoo nicmooley ayaa haddana la xarimay. Gayra muxilli saydi, ugaarka kuwa xalaal ka dhiganaya kuwaan ahayn xaal atin ayaa laydin xalaal yeelay. Oo lakum kaaftaas yacni oo kaafulkhidaabka ayaa laga xaalayn iyo miimta jamca oo muminiintii ah. Muxilliinay ahayd, nuuntii waxaa loo jaray lilidaafa. Nuunan tali icraaba aw tanwiina mima tudiifu xdif kaduuri siina wathani yajruruni min ow fi ilaa meeshuu dhahaya wey. Gayra muxilli saydi, ugaarka kuwa xalaal ka dhiganaya gayrkii xaalaatihin, kuwaan ahayn xaalaatihiin. Haddaad maqashiin an xoolihii oo dhan nicmooleyda xalaalay idin yihiin, maray xaaraam idinka yihiin waa markaad tihiin yacni xurum aad tihiin oo xaj iyo cumro aad xiran tihiin. Gayra muxilli saydi, ugaarka kuwa xalaal ka dhiganaya kuwaan ahayn xaal aad tihiin ayaa nicmooleydii laydin xalilay. Wal xaal xalaal ka dhiganaya antum idinkana xurumun aad tihiin, kuwo ay muxrimuuna, kuwo xiran xaj iyo cumro aad xarman tihiin. Yacni markaad xaj xiratid ama cumro xiratid oo isla markaas aad tidhaahdo labeyka xajan ama labeyka cumra, ugaarka xataa hadda hortaada uu marmaraayo ma ugaaran kartid. Waa ugaarkii aan Maka joogin, kii Maka jooga maba lagu ogola. Marka xilligaasaa laga soo reebay oo ixraamku looma ogola. Hadduu ugaartana waa bedelayaa oo jazihiisii bedelkiisa u dhiibayaa. In Allaha Ilaahay yaxkumu wuu xukumaa maa shay ayaa Ilaahay xukumaa, shayguu yuriidu uu doonayo. Ilaaha sidaa u xukumay inaysan xalaal idiin ahayn muxrimiin markaa tihiin. Ilaahay wuxuu doono ayuu xukumaa wey, waana waxay maslaxadiina ku jirto. In Allaha Ilaahay yaxkumu wuxuu xukumaa maa shay ayuu Ilaahay xukumaa, shayguu yuriidu uu doonaayo.
Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyeenow, laa tuxilluu, xalaal ha ka dhiganina, shacaa'ir Allahi, shacaa'ira diin illaahi, Ilaahay diinkiisa astaamooyinkiisa ha banaysanina. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Allay rasuul rumeeyeenow, laa tuxilluu, xalaal ha ka dhiganina oo ha banaysanina, shacaa'ir Allahi, shacaa'ira diin illaahi, Ilaahay diinkiisa mudaafa u qadaran, calaamooyinkiisa ama astaamihiisa waaweyn xalaal ha ka dhiganina. Waxaa jira shacaa'ir sida xajkii oo mathalan yowmu Caraf oo kale, yowmu Mina oo kale, yowmu Musdalifa oo kale, meelaha Ilaahay uu diiday in dembi la galo oo yacni wax lagu dulmiyo ama wax lagu ugaarto, astaanta Ilaahay, wixii Ilaahay uu calaamad ka dhigay aan loo dhowaan karin ha u dhowaanin. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub wey. Wala shahra, bilihiina xalaal ha ka dhiganina, shahrigii alxaraama ee la xushmeeyey. Asha jinsiya, bilaha saddexna way isla xiriiraan: Shawaal iyo Dulqacda waa bisha soonfur iyo sidataal, iyo Dilxija oo bisha Carafa ah, iyo Rajab oo u dhaxaysa bayna Shacbaan iyo u dhaxaysa bisha kale oo la yidhaahdo Sabuuxa, oo soondheeraha iyo Sabuuxa ayay udhexaysaa, oo yani waxa weeye Rajab bishan waxay udhexaysaa Jamaadu Thaaniga iyo waxay udhexaysaa Shacbaanka, oo bisha aan Sabuuxa annaga dhahno. Marka bilahaas jaahiliyatan wa islaaman, walow dadka Soomaali aysan aqoonin oo dembigii iska socdo, dilkii iska socdo, bil Ramadaan iyo bil yacni xaj iyo aan la kala aqoon, haddana Carabtu bilahaas dagaalku way jooji jireen oo laisnabadgelin jiray. Marka asha waa jinsiyo, hal bil keliya maaha. Wala shahra dhowr marna waa soo marna, bilihiina xalaal ha ka dhiganina, dilkii iyo madhicii iyo dhibaatayntii. Shahrigii alxaraama ee la xushmeeyey. Walalhadya, neefkii hadiyada ahaa, dhowr mar waan soo marnay, ee loo hadiyeynayay Kacbada, oo yacni waxa weeye waa xoolaha oo dadka xujaydahi ay wadaan, ama ha isaga bixiyaan yacni fidyo, ama ha isaga sidii Nebigu samayn jiray boqolaal hadiya oo geel, ari, lo' leh, hadigaana hooban bixinina. Walalhadya, hadyigii, neefkii hadiyada ahaana xalaal ha ka dhiganina oo ha ku xadgudbinina. Walalqalaa'ida walaa dawaati lqalaa'idi, qoor xiryaalka neefafkii u saaxiibka ahaana xalaal ha ka dhiganina, kuwii loo qoor xiray. Walaa dawaati alqalaa'id weeye, waa jamcu qaliida. Yacni waxaa la samayn jiray xilliga jaahiliga neefka oo loogu talagalay in loo hadiyeeyo masaakiinta xaramka, kuula loo xiri jiray, yacni shicaarna waa loo samayn jiray oo kuriskaa laga jeexi jiray iyo yacni waxa weeye dacal iyo meelaha maaragtay dhegta iyo si loo ogaado yacni neefkaasi in loo wado xaramka, masaakiinta xaramka. Marka jaahiligii way samayn jireen, lama taaba jirin. Islaamkuna wuu qariray dhaqan kastoo fiican oo dad xunxun ay leeyihiin, haddii Islaamku soo dhaweeyo waa la qaadan. Wala alqalaa'ida walaa dawaati alqalaa'idi, qoorxiryaalka neefafkii u saaxiibka ahaana yacni waxa weeye hawban bixinina. Oo yacni waxa weeye cadafkan waxaa la yidhaha cadfu takhsiis, yacni waa gooni ayaa loo sharifay. Qalaa'idu hadyigay kamid tahay, ayada laftigeeda hadyigii ayay kamid tahay. Walaa aamiina, kuwii u qasdaayey ayagana xalaal ha ka dhiganina. Walaa tuxillu ay ka dhiganta, xalaal ha ka dhiganina. Aamiina, kuwii u socdeen oo u qasdaayey albeyta, gurigii, gurigaasoo alxaraama ee la xushmeeyey, waa Kacbada. Dadka xajka iyo cumrada xirana ha ku soo boodinina, oo Carabtu saasay ahaan jireen kuwooda duurka degan. Dadka xujayda waa soo dhawaatay, dowladda Sacuudiga kusoo dhawaatay, dadkii Soomaaliyeed oo xajin jiray jidka loo geli jiray, wax hawaanka laga xoogo iyo wax maaragtay hantiday wateen laga qaato iyo wax la dilo, yacni shuftadaas meel kastay ka jiri jirtay. Laakiin hadda dowlad adag oo islaamiya markii waddanka ay ka dhalatay, hadda waa nabad oo jidadkeedu dhan dadka xajkii cumrada aadaayay nabadgelyay ku xajiyaan wey. Walaa aamiina, walaa aamiina, yani ama aamun ay ahayd. Walaa aamiina, kuwa u qasdaayana xalaal ha ka dhiganina.
Oo yacni waxa weeye u socda albeyta, gurigii, beytkaasoo alxaraama ee la xushmeeyey, yabtaquuna xaal ay raadinayaan dadkaas xujaajta iyo muctamiriinta ah, fadlan dheeraad, fadligoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday, iyo wa ridwaanan raalli ahaansho. Waa dad Ilaahay fadli weydiisanaya, Ilaahay inuu soo siiyo dheeraad iyo darajo, Ilaahay ka raadi noqdo. Waa ceeb, ha u bambixinina. Wa idaa xalaltum, markaad xalaalowdaan oo xalaal aada noqotaan, fasdaaduu, ugaarsada. Xajka cumradii markaad ka baxdo oo waddankaagii dib aad usoo laabato, xaramkii kasoo tagtid, cawladii iyo sagaaradii iyo maaragta dameer farowgii iyo hilibkoodii iska ugaarsa. Waa amrul ibaax, waajib maaha. Wa idaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan, fasdaaduu, ugaarta. Walaa yajrimannakum, iyousan inku xambaarin, uusan inku xambaarin oo inku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo caradoodu, an sadduukum, liajli an sadduukum, inay idinka celiyeen darteed iyo inkugu xambaarin qoomkaasi, canilmasjidi, masjidkii xaggiisa, masjidka alxaraami ee la xushmeeyey, an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Oo Sulxul Xudaybiya sanadii sideedaad ayaa nabigeenu wuxuu ku ru'yooday asagoo Kacbada isagii asxaabtiisu ay gelayaan. Waxaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala Suurat Lfatxi, suurat laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina mucalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina. Marka nebigu sala Allahu alay wasalam saxaabadii ayuu soo watay ilaa 1400 oo nina. Nimankii reebaadiga ahaa iyo dadkii magaalada Madiinana wuxuu yihi, raaca si hadday dagaal iila qaabilaan aan isaga difaaco, laakiin ma aysan raacin. Sayaquulu lmukhallafuuna min alacraab shaqalatna amwaaluna wa ahluuna, cudurdaar beena ayay muujiyeen. Nebiguna markuu soo gaaray Dulxulayfa uu kasoo baxay meeshan Xudaybiya la yidhahda duleedka Maka, haddaba magacaas waa loo yaqaanaa, ayay gaaladii marka waxay u diyaariyeen dhowr kun oo ciidan ah. Ma soo geli kartid ilaa mana kuu ogolin, adiga ciidankaaga waa hubaysan tihiin in maarata aad dawaaftiin oo halkan ku cumraysatiin. Markaasuu nebigu wuxuu u diray sala Allahu alay wasalam Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu warqad ugu dhiibay. Cusmaanoo u sheeg yidhi, annaga dagaal umaanaan imaan, hubkaan wadnana dee haddii jidka naloo galo inaan isku difaacno, ninkiiba hal seef iyo hal fallaari hal waranoo wataa, waana noo galaysan yihiin oo qonaxyaashii iyo galalkay noogu jiraan, marka noo fasaxa cumrada. Way diideen. Shuruudaa la kala qortay. Sanadka dambe oo sagaalaad inuu nebigu cumrada cumratulqadaa la yidhaah uu soo cumraysto, haddana iska noqdo. Laakiin asxaabtii way la yaabeen, rasuulka Ilaahayow, intaanu awooda gaalada oo babac dhigi karnaa, haddana xaramkii kaabigaan u joognaa, sida Cumar iyo rag lahaa u daran, maxaan u noqonaynaa? Soo nama aadan dhihin waxaan ku ruyooday annagoo tintii xiiranay oo Kacbadii dawaafayno oo suukayn shubanta? Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam, hadda waan idin iriye, sanadkaanay ahaanay maan idin iri sanadkan waayo, maxaanu idin iri sanadka dambe kan un ru'yadu way jirtaa. Adiga markii dambe nebigu asaa bilaabay, qiso dheer waaye, yani Sulxul Xudaybiya isagaa xiirtay oo markaas meeshii ku xalaal noqday, asxaabtuna way ku daydeen. Marka celintaasuu Ilaahay ka hadlay. Sayd Cumar nin la yidhaha waaba adkaysan waaye. Abubakar uu u tegay, wuxuu yidhi, Abubakarow, miyaanan muslimiin ahayn? Waana. Miyaanan gaaladani gaala oo cad oo Ilaahay iyo rasuul ka furta aysan ahayn? Way yihiin. Haddayna dilaan soo jannada geli mayno? Haa. Haddaan dilna soo naar geli mayno? Haa. Maxay shaqka gacanta noogu gelinaya? Macnin diraca Sayd Cumar xanaaq kulubu waa qanci waaye. Rasuulku u taga markii dambe sala Allahu alay slam sidii oo kale. Marka Abubakar wuxuu yidhi, Alla iyo rasuulkiisa og maslaxade, inuu anugu amarkaasaan qaatay. Nebiga marka sida Cumar waxaa la yidhi intuu xanaaqay ayaa qamiiskiisa oo dhan jeexjeexmaa layidhi, timihiisa ka dhex baxa sidii tiitiinka. Markaasaa nebiga xabadka uu dharbaaxyo xoog le ka geliyaa le, waa damaa layidhi Sida Cumar. Marka Sida Cumar nin caadi maa, waa nin keligiis hadduu galo ayaga dhanba geeska dari kara. Marka taa Ilaahay wuxuu leeyahay waray inka badan xanaaqa iyo maaragta yani asxaab badana waxay go'aansadeen hadday laabtaan, maadaama gaaladii ay celiyaan, wax alla waxa baadiyaha sii degan iyo jidka sii degan iyo waxa ganacsiga u socda iyo waxa kasii socda Quraysh inay qoorta ka jaraan. Yajrimanakum yuusa inku xambaarin oo inku xambaarin, waa nuun tawkiida thaqiila, inku xambaarin shana'aanu qowmin, qoom qolo caradooda aad u qabtaan, an saduukum, liajli an saduukum, inay idin celiyeen. In saduukum waa isla meesha.
Inay idin celiyeen qoomkaasi, can ilmasjidi, masjidkaasoo alxaraami ee la xushmeeyey, an tactaduu, inaad xadgudubtaan ee dad abriya dhiigooda aada dishaan. Yani ha gaarinina heerkaas, caradiga halkaa idin gaarsiin. Oo qofka muslimka waxaa rabaa caradiisa inay xadidanta, caradiisa inay xadidan taha la rabaa. Sayd Cuthmaanna waa laga shakiyey, ayagaa waxay dhaheen: adigu nin qaboobaa tahay Sayd Cuthmaano, markii horena waa ku jecleen, keligaa iska cumrayso, tintaada iska xiir, iska dawaaf, magaalada iska dhexgal. Waa diiday. Cumro Nebi Maxamed banaanka uu ka taagan yahay sala Allahu calay wasalam ee loo diiday, aniga ma cumraysanayo yiri. Marka waxay dhaheen: ma tegi kartid ilaa amar dambe, magaalada kama bixi kartid. Markaasaa shaydaan iyo dadaa waxay faafiyeen Sayd Cuthmaan way dileen. Markaasaa nebigu asxaabta ballan ku qabto, dhaar ayaga dhan wuu wacadgeliyey, baycatu ridwaan, laqad radia Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Dhammaantood in Sayd Cuthmaan ay usoo aaraan ilaa ninka uga dambeeya uu ka dhinto. Aayadahaasa Ilaahay tilmaamay. Watacaawanuu, isugu kaalmeeya, cala albiri, wanaagga isugu kaalmeeya, wataqwa, alla ka cabsigana isugu kaalmeeya. Aayaddu si khaasay cumrada ugu socotay, laakiin waa caam. Dadka muslimiinta waxaa rabaa baynahum atacaawun, in dhexdooda iskaashi uu ka dhexeeyo, wanaagga laysla garab galo, layskula garabiyo. Walaa tacaawanuu, ha isugu kaalmaynina, cala alithmi, dembiga, iyo walcudwaani, cadowtinimada. Meel laga dhashay ma dhowe iyo waxay dhahaan Soomaalida mahmahyooyin xunxun ay leeyihiin. Waxay dhaheen: kobtaada iyo tolkaaga dhexdaa looga jira. Wadaado badana xataa xilligii qabyaalada seeftaas ay qaaday oo cabdibilayaasha tahliili jiray, qoryaha barakay jiray, tahliisha ku shubi jiray. Eber waa taas, waxba kama galaan, waa iimaan la'aan. Walaa tacaawanu, ha isuu kaalmaynina, cala alithmi, dembigii, iyo walcudwaani, cadowtinimada. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Ilaahay ciqaabkiisu uu daran yahay. Xurimat, waxaa la xaaraanteeyey, aayaddii lalahaa la dhahayo waa laydinku akhri doonaa oo waxyaalaha la xarimay way kooban yihiin, waa laydiin sheegi doonaa. Waata xurimad, waxaa la xaaraanteeyey, calaykum, korkeena mu'miniinay, almeytatu, baktigii. Waa kullu xayawaanin zaalat xayaatuhu bigayri dakaatin sharciyin, noolo kasta oo la cuno oo naftiisii ay baxday gowrac sharciya la'aantiis, baktiyaa leena. Bakti waxaa bakti iska cuni jireen ayagu jaahiligii. Xurimad, waxaa la xaaraanteeyey, calaykum, korkiina, almeytatu, baktigii, waddamu, dhiiggiina waa la xaaraanteeyey, korkiina waa laga xaaraanteeyey. Dhiigga alaa ku jirta, dhiiggii ilaa neefka dhiig badan uu leeyahay, waa addamu lmasfuux, sida aayadda Aalat Cimraan, aw daman masfuuxan. Dhiigga markii neefka la qalo, hadda neefka waa xalaal, laakiin dhiiggaas ka butaacaya, sida adduunka dadka qaar way cabaan, kuwa xataa islaam sheeganayo dad siinayo waa la sheegayo oo jinni uga daaweynayo, waa xaaraam, wax xaaraam daawo ma noqdaan. Dhiiggaasna waa la xaaraanteeyey isagana. Walaxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisana waa la xaaraanteeyey. Bahalku wax ka hilib macaana la yiriyo, wax ka baruur badan oo wax gaaladu ay la soclaayihiin. Marka yacni waxaa hadda Ilaahay sheegay hilibkii, laakiin xibnihiisoo dhan waa la mid. Yacni hilib keliya maahane, yacni waxa weeye dhiiggiisii iyo maqaarkiisii iyo, laakiin hilibka waxaa loo sheegay waa acdamu manfacatihi, waxa looga nacfiya hilibkaasaa ugu badan. Laxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisiina waa la xaaraanteeyey, dhabartiisii, maqaarkiisii, lafihiisii, xididadiisi, seedihiisii, kulli waa xaaraam. Wamaa kiina korkiina waa laga xaaraanteeyey, maaga uhilla lagu gowracay, uhilla ay dubixa lagu gowracay, ligayri illaahi, Ilaahay gayrkii, bihi maaga. Oo waxay dhihi jireen bismi Laat, bismi Manaat, bismi Alcuzaa ay ku qali jireen, waa xaaraam. Wixii hadda jinni iyo humbeyl iyo mingis lagu gowracana isna waa soo galaa, waa xaaraam. Walmunkhaniqatu, midii ceegsantana korkiina waa laga xaaraanteeyey, midii margatay. Waa neef ay dadka gaalada waxay samayn jireen, ceejay ku dili jireen. Ilaa hadda Xabashida ceejadaas iyo cijyahaas iyo gaalada qaar way ku dilaan, ama ayagaa ismarjidayo meelay madaxa la gashay way margatay, eberwe. Walmunkhaniqatu, midii ceegsantay, neefkii margadana korkiina waa laga xaaraanteeyey. Waalmawquudatu, midii la garaacay oo la tumay korkiina waa laga xaaraanteeyey. Mawquuda waa urugaa loo dilay, urug inta bud lasoo qaatay ayaa keliyaha iyo sararaha ayaa laga garaacay.
Waxaa dhiga digaagga saasaa loo tumaan dhehayna, taasna waa xaaraan. Walmutaradiyatu, midii shalwatay oo sheekhu dhihi jiray, yacni midii antaroorsatay, yacni buuray ka soo dhacday, way saasay ku dhimatay ama ceelay ku shalwatay, ayadana waa xaaraan. Waalnadiixatu, midii la hirtiyey, yaa ayaduna waa xaaraam. Neefaa neefkii kale hirtiyey, hirtiyuu ku dilay ama gaarigiyaa jiiray iyo wixii lamidka ahaa. Wamaana waa shayna waa laynka xaaraanteeyey kaasoo akala uu cunay assabucu dugaagu, wixii dugaag cuneen, bahalaa dhinac ka cunay, saas ugu dhintay oo maaragtay kuruskii iyo beerkii iyo calooshii uu kala baxay, neefkaasaa ku baktiyana waa xaaraam. Ilaa maa shaygii mooye, shaygoo dakaytum aada gowracdeen, oo waa istithnaa. Walmunkhaniqatu kasoo bilaab, almunkhaniqa midda ceegsantay, mawquuda midda la garaacay, mutaradiya midda shalwatay, annadiixa midda la hirtiyey, maa akala sabuca midda dugaagku, libaaxyada iyo waraabuhu ay cuneen. Shantaas waxaa laga soo reebi wixii aad ku haleeshiin naf, naf la dhihi karo xayaat, baqiyat ruux, nafka inuu rafan karo. Markaasaad dee gaariyaa hirtiyo oo jiiray ama neef kale dila ama bahalaa cunay, isla markiiaad gowracda soo naftii ku jirto, kaasa kasoo reebay. Ilaa maa mooyaane oo xalaal idiin ah, maaguu dakaytum aad gowracdeen. Wamaa ayilidikiina waa laydinka xaaraanteeyey almeytu ku cadab dibixa la gowracay cala nusubi, taallooyinkii, yacni waxa weeye korkooda lagu gowracay taallooyinka. Nusubta waxay ahayd yacni tabeelooyin oo derbi ah oo dhagaxa ay asnaamta ay agtooda ka dhiseen Kacbada. Marka biraa sida kawaanka oo kale ay lahayd, neefkaa lagu kor gowrici jiray, sanamkaana lagu gowrici jiray. Wamaakii dibixa la gowracay cala nusubi, yacni taallooyinkii korkooda iyo calaamooyinkii korkooda lagu gowracana waa laydinka xarimay. Wa an tastaqsimuu, inaad qayb dalabtaan, bil aslaami, leebabkii iyo qoryihii saddexda ahaana waa laydinka xaaraanteeyey. Aslaamta waxaa weeye xilliga jaahiliga waxay lahaayeen saddex leeb oo sida gamuunka camala, laakiin aan birtii caaradda lahayn. Qoryahaas marka baktiyo nasiibkay ku samaysan jireen, oo qof markuu rabo inuu safro ama guursado ama uu qof wax ku darto, la shirkoobo, ama uu wax qabsado, wixiina uu rabo in meesha u fiican uu haleelo, saddexdaas qoryaa nin walba buushkiisa ku jiri jiray ama maaragtay kiishkiisa fallaaraha. Marka qori waxay ku qori jireen amaranii rabbii, sanamkayga, rabbiga sanamkayga wadaa, waxaan waa i amray. Midna waxay ku qoreen nahaani, wuu iga reebay. Midna gufulun, waa qunfulanya. Marka waxa weeye saan uu leeyahay, intay indhaha isku qabto qoryuhu tuuri saddexdaha. Haddii marka uu soo baxo oo maaragtay uu usoo hormaro qorigii oo amarani ah, hawshaas waa ijaabuu leeyahay, waa ku tegaya. Qorigii hadduu soo baxo oo nahaanina, wuxuu leeyahay maya, soco mayso, waa inuu ka celiyo. Quflun hadduu soo baxana, mana lay amrin mana layga reebay, dib ugu laabo. Nahaanina waaba ka tagba, ku laabo maayo. Qufligu waa ku celinaya ilaa labada kale mid soo baxo. Oo hadda faalkoo kale, faalasha, turubyada, dubnadaha, baktiyo nasiibka, waxaas dada hadda isaga qaraajo, isaga shaqeeya. Bal waxaasaan rabaa, faalka iidhigaa maqle, faalka iidhig, bal wixii ii soo baxa wax xaaraam. Daalikum midkiinaas madkuurka oo min almuxaramaat, meytada kasoo bilow, fisqun, daaca ka bax waayo Ilaah, waa faasiqnimo. Qofkii waxaa sameeya faasiq waay, faasiqna waa ahlu naar. Alyawma maantay ya-isa aladiina kuwii way quusteen kafaruu gaaloobay min diinikum diinkiina way ka quusteene, falaa takhshawhum gaalada ha ka cabsanina, wakhshawnii ani iga cabsado lilaah. Maalinkaa yowmu Carafa, xajatulwadaac, sanadii 10aad ay ahayd. Maantay gaalo haddiiba Maka aad ka qabsateen, caalamkii oo dhan aad gaarteen, 14,000 aad noqoteen asxaaba, khalaas. Gaal maantay adinku inay weerartiin oy baqaan oy difaac iyo carar galaan mooye, sidii waayihii hore inay awood isbidaan oo idin soo weerareen way ka quusteen. Hadda kadib ani iga baqa, ayaga ha ka baqinina. Alyawma maanta oo yowmu Carafa, aayaddu waxay soo degtay galab Carafo oo xajatulwadaaca. Alyawma maanta ayaan akmaltu, Ilaahay wuxuu yidhi, kaamil yeelay, lakum adinka waxaan idiin kaamil yeelay, diinakum diinkiina idiin buuxiyey, wa atmamtu waxaan dhammaystiray, calaykum korkiina, Nicmatii, barwaaqadeydii, nicmadeydii ayaan korkiina ku dhammaystiray. Wa radiitu, waan raali noqday, lakum, idinka waxaan idinkaga raali noqday, alislaama, islaamnimadii, diinan min diinin, dhaqan ahaan islaamnimada idinkaga raali noqday. Aayadda karaamo maanta Ilahay wuxuuhi diin dambe idinma dhiman. Aayad waxay ogeysiinay nabiga geeridiisa sala Allahu caleyh wasalam. Ila haddii waxyigii dhammaaday, nebiga noloshiisana waa dhammaatay. Intuu joogo wuu socon lahaa, diinku wuu socon lahaa. 81 beri uu noolaayaa baa layidhi kadib nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi nicmadeydana waan ku dhammaystiray, nicmo aakhira iyo mid adduun idinma dhimana. Waxaan inkaga raali noqday diin ahaan inaad ku haysatiin oad ku dhaqantiin islaamnimada. Nin yahuudiya ayaa, sida Imaam Albukhaari saxiixiisu ku wariyey, ayaa Sayidina Cumar u yimid. Markaasuu yiri, Sayd Cumarow, aaya min kitaab illaahi, aaya min kitaabikum taqra'uunaha low nazalat cala alyahuud latakhadna dalika alyawma ciida. Aayad kitaabkiina ku jirta oo nebigiina lagu soo dejiyey sala Allahu calay wasalam, macshar alyahuud, annaga hadday nagu soo degi lahayd maalinka ciidaan ka dhiga lahayn, saan u weyneynayn. Markaasuu yidhi, waa aayadee, Sayd Cumar? Markaasuu yidhi, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayadaas oo ku jirta Xurrimad. Markaasuu Sayd Cumar wuxuu yidhi, aayadda maalinkay soo degta waan aqaanaa oo yowmu Caraf oo ahaa, waqtigay soo degtana waa aqaanaa oo galabtii markii laga soo rawaxayo Carafo ayay soo degtay. Waxaan aqaanaa buu yidhi meeshay kusoo degtay oo banka Carafo ah. Marka wuxuu yidhi, dee habeenkaas ciidayba noo taha naga, oo ciidda la yidhaha alciid alakbar ee ciid aladxaa ayaa berri soo socotaba. Marka maalinka Ilaahay uu tilmaamayo waa yowmu naxri, oo maalinka 10aad ee ciidda weyn muslimiinta, iyo saddexda maalinoo xataa kasii dambaysa oo ayaamu tashriiq, yacni oo cuntada iyo cabidda xataa la fasaxay. Ninkii xoogaa iska suhdi jira oo hilib lama cuno iyo maraqa fiican lama cabo, maalinkaas hilib cunidda iyo maraq cabidda iyo xalwiyaadka macmacaanadaaba sunnaana farxadaas. Marka Cumar wuxuu leeyahay, iyo kaa hoos bixin, annaga aayaddu ciiday noo tahaba. Ilahay wuxuu yihi, faman, qofkii udura loo dhibaato geliyo, waxaa loo laabtay waxyaalihii la xarimay, baktigii, doofaarkii, neefkii la marjiyey, kii la garaacay, nadiixadii, mutaradiyadii, wixii kii xataa sanamkii, balaayadii, humbaylkii loo gowracay. Yani Ilahay wuxuu qofkii loo dhibaato geliyo, shareecadu way fududahay, fii makhmasatin, liajli makhmasatin, fiidi waa tacliiliyo, gaajo daran darteedna loogu dhibaato geliyo, neefkii baktiga ahaad kor timid, naftiyaana kaa socota ya gayra mutajaanifin, mid u leexanaya midaan ahayn xaalu yaha manka, liithmin, dembi u leexanayo, oo neefkii baktiga ah uu kor yimid, dembina u leexamayo. Maxaa laga wadaa? Yacni waxa weeye ka dhergi maayo wey, ka dhergi maayo, oo yacni baktigii, yacni waxa weye inta u fadhiisto iska cuno, ka dhergo, kolayga ku rita lama ogola. Gayra mutajaanifin liithmin waxaa soo gelaya alcaasi bisafar, ninkii safarkiisaba caasi uu yahay, yani daduu la dagaala, dagaal qabyaaladuu ku jiraa, salaadana ma gaabin karo, baktiguna ma banaana. Ama yani waxa waaye shufto waa jidka inuu galo rabaa, ama waa jabhad dowladdii islaamka ku kacsan, yani kaasoo kale, ama yani waa dadkan mooryaanta oo jidka galoo dhan, yani kaas qofkiiba caasi fi safar ah ma cuni karo, looma ogola. Laakiin qof caadiya wuxuu ka cunayaa yani bisadi ramaq, wax uu nafta ku ceshto ayuu ka cunayaa. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliya baktigii, fii makhmasatin, liajli makhmasa, gaajo darteed loogu dhibaato geliya, gayra mutajaanifin, mid u leexanayo mid aan hayn xaaluu yahay, liithmin, dembi, fa ina Allaha, Ilaahay, gafuurun, alla dhaafid badan, raxiimun, naxariis badan. Dembi dhaaf iyo naxariisaaba Ilaahay siin, waa loo ogolyahay. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan dadku Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, maa maxay buu daa'iladii kii yahay, uxilla lahum, ayaga xalaal looga dhigay, wixii loo xalaal yeelay ay ku weydiinayaan. Xaaraantii garanayay, xalaashii hana loo tiriyo ayay leeyihiin. Qul, waxaa tidhaa, uxilla lakum, idinka waxaa laydin xalaal yeelay, altayibaatu, waxyaalaha wan wanaagsan oo dhan ayaa laydin xalaal yeelay. Wax alla wixii kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa iyo ijmaaca culimmada iyo qiyaasku aysan diidin oo ay naftu wanaagsato, carabtuna ay diibsato, waa xalaal, waa caam. Wamaa ayoladii kiina xalaala laydinkaga dhigay, callamtum, waxaa u qadaran mudaaf, wasayda maa ayoladii kii ugaarkiisii xalaala laydinkaga dhigay, callamtum, aada waxbarteen, Min aljawaarixi, xayawaanaadkii wax dhaawacaya xaal uu ka mid yahay. Iska dhaaf adiga inaad gaari weyside, bahallada lagu ugaarto sida eeyaha, gorgorada, yacni aboodiga, giriirka, galayrka, waxyaalahaas haddaad tababarato ay wax ku qabtaan, xataa xalaalo kuu yahay. Mukallibiina laakiin xaal aad tihiin, kumtaa ka xaalay kuwo eeyihii iska edbinaya. Mukallibiina xaal aad tihiin kuwihii yani mu'adibiina tacliim, waxaad baraysiin, tucallimuunahunna takliifka fasiraysa. Attakliif oo kallaba ayaa laga keenay, waa tacliimu lkalbi wa ta'diibuhu, eyga in tababar la siiyo. Hadda annaga aayadan oo kale waxay ka mid tahay icjaaska Qur-aanka, ey inuu tababar qaato. Dee waan aragnaa jagboonteedii waxaa lagu leeyahay eygaa jiifa, eygaa jiifa oo wax baari lahaayo, eygaas waa cornayl. Waxaa diyaaradda markuu raacay VIP du raacay, adna gadaalaad fadhidaa. Akoon uu leeyahay, xilliyada qaar dalxiis 3 bilood iyo dalxiis adduunka lasoo marmarsiiyaa, lacag mushaar caqli ka fooq uu leeyahay, leanna tacliimtuu qaatay. Culimadu waxay dhaheen aayadahan waxaa laga qaadanaa cilmiga sharafkiisa, oo labadii ey, eeyahan meelaha ka wacwaclo xaafadaha noo jooga, yacni waxa weeye wixii ay dilaan waa xaaraam, wixii ay inta dilaan ay saas ku dhinta waa xaaraam. Laakiin eygan tababarka haysta hadduu xayawaankii dilo ee markaad dirayso bismillaahi aad tidhaahdo, xataa hadduu cuno waa xalaal. Intuu ka cunaa iska jari, inta kale waa kuu xalaal. Cilmiga sharafkiisii kamid waa laba ey, laakiin farqiga u dhexeeya waxa waaye tanna inuu cilmi leeyahay, tanna uu jaahil yahay, labadaasaa u dhexeeya. Marka tacliimta culimada fiqiga waxay leeyihiin laba rukniya ugu weyn eyga waxbarkiisa, yacni ida starsala, idaa ursila, haddii la diro inuu dirmayo, qabo haddii la yidhaah bis ma soo noqonayo. Wanzajara idaa zujira, haddii la horaro la yidhaah joog la yidhaah, haddii eeyaha maaragta boorsooyinka baaraayo ya hadduu ninku yidhaah waa fariisaa, asu madaxa fooriraa, raalli ahaw corneyle, saasuu leeyahy, waa tababaran yahay. Marka tacliimta hadduu qaato waa saas. Mukallibiina xaal aad tihiin kuwa eeyihii edbinaya. Tucallimuunahunna waa tawdiixun litakliif, wuxuu caddaynaya Ilaahay takliifka waxa loola jeeda. Tucallimuunahunna xaal eeyihii aad baraysiin, mima cilmiga xaggiisa, callamakum Allahu, Ilaahay idin baray. Adduunka waa qaali dadka eeyaha cilmigooda yaqaan oo eeyaha tababar yaqaan. Annaga baadiyaheena waa soo gaarnay eeye oo beeraha iyo yacni ilaaliya ugaarta iyo oo tababaran. Ilaahay wuxuu yidhi: fakuluu cuna, mimaa kii cuna, amsakna, eeyahaas iyo jawaarixdaas, calaykum korkiina ay qabteen. Korkiina waxay u qabteen, yani eyga waxaa rabaa adiga inuu kuu qabto, haba dhiigga iyo waxa sii cuno hilibka qayb kamida, laakiin hadduu asagu naftiisa u qabto, xataa ey kale hadduu kula shirkoobo adiga aadan diran ma cunaysid. Fakuluu cuna mimaa kii amsakna eeyihii calaykum korkiina ay ku qabteen. Wadkuruu xusa isma Allaahi calayhi calaa irsaalihi, xayawaankaas oo eyga ama jawaarixda markaad diraysid bismillaahi sii leh. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu alluu degdeg badan yahay wey. Alyowma, maanta waa yowmu Carafe, uxilla lakum, korkiina waxaa xalaal laydinkaga dhigay, altayibaatu, waxyaalaha wanwanaagsan oo dhan korkiina macnaha waa laydin xalilay. Alyawma, maanta, uxilla lakum, waxaa xalaal laydinkaga dhigay muminiinay, altayibaatu ayaa xalaal laydinkaga dhigay. Wadacaamu ladiina waa mubtadawe. Wadacaamu ladiina, kuwii cuntadoodii iyo raashinkoodiina, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa Yuhuud iyo Nasaare kitaabkoodii ku toosan, xillun waa xalaal dacaamkaas, lakum idinka xalaal idin yahay. Wa dacaamukum, cuntadiinuna, xillun xalaal way, lahum ahlu kitaabkay xalaal u tahay. Gaalka kitaabiga ahi hadduu diintiisa ku toosan yahay, wixii uu gowraco raashinkoo keliya waa xalaal. Muslimiintu kay qasheena waa u xalaal asaga. Waalmuxsanaatu, yani waxaa lagu cadfi wadacaamukum. Waalmuxsanaatu, gabdhihii la dhowrdhowray oo la dhowray oo xumaanta iyo oo axraarta laga wadaa, ayagana waa xalaala laynkaga dhiga. Muxsanaatku waa min almu'minaati, gabdhihii Alle iyo Nabi rumeeyey ka mid ah. Gabadha gabdhaheenan caadiga ah oo wanaagsan oo ahludiinka waa midda shareecadu ammaantay. Walmuxsanaatu, gabdhihii la dhowrana xalaala laynkaga dhigay. Muxsanaadku waa min aladiina, kuwii ka mid uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiina. Gabadha kitaabiyada ah ee akhlaaqdeedii iyo diinkeedii ku toosan ee diinkeedii intaan la nasakhin fahamsaneed, ayadana xalaal laynkaga dhigay. Masaladan horaan kusoo marnayo, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna.
Yani culimada qaybo ka mid ah waxay qabaan gabadha mushrik kitaabiyada ihi, midda wathaniyada ma waa xaaraan, midda sanamka caabuda ama maaragtay balaayada kala caabuda, laakiin gabadha ahlu kitaabka Ilaahay taqaano, diinteeda ku cibaadaysata. Marka aayadani ayada aayatu suuradda yani Baqara, aayaddaas walaa tankixu mushrikaata ayadaa nasakhday. Madhabkeennana waa saas, laakiin culimada qaar waxay leeyihiin aayaddanaa la nasakhay, laakiin waxaa lagu haystaa suuraddan iyo suuratulbaqara tanaad degid dambaysa. Nasakhana waxaa la rabaa inuu muta'akhir yahay oo shayga mutaqadimkaahi mansuukh uu noqdo. Marka sida raajixa gabadha kitaabiyada waa la guursan karaa, laakiin waa xilligii Qur'aankan degaye. Kuwa hadda jooga waa gaalo caadiya. Yuhuudda hadda joogta iyo Kirishtaanka hadda jooga gaalo caadiya wa, looma dhowaan karo. Idaa waqtigii xalal laynkaga dhiga midda muuminada iyo midda kitaabiyada, aataytumuuhunna gabdhaha aad siidaan, ujuurahunna meheryaalkooda. Dee nikaax bilaa mehera ma socdee, nikaaxaas waa inaad meherkeeda siida, ama hormari ama u dib mari. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwa naftooda dhowraaya oo zawaaj ku dhowraaya, hayra musaafixiina kuwa wax daadinaya kuwaan ahayn xaalaad tihiin. Oo gabadha inaad isaga zinaysataa laga wadaa oo biyihii isaga daadido adoon meher usoo marin waa xaaraam. Walaa muttakhidii akhdaanin, saaxiibo hoose kuwa samaysanaya kuwaan ahayn xaalatiin muuminiineed. Oo xilligii jaahiliga haddana waa jirtaahe, ayaa gabar wuxuu samaynaa saaxiibaan nahay oo yacni saaxiibtinimadaas isku isticmaalaa. Gaalo hadda waxaa jira saaxiibtinimadaas ilma ku kala dhalay, waa xaaraam. Waman qofkii yakfur ku gaaloobo biliimaani iimaanka, faqad xaqiiqa xabida wuu buray camaluhu camalkiisa. Soo mu'mina waxyaalahan xaaraamta oo dhan qofkii ku dhaca eber wey, wahuwa asaguna min alkhaasiriina kuwa hoogow ka mid yahay fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo idaa qumtum haddaad u istaagaysiin ila salaati salaadii aad u istaagaysiin, faqsiluu dhaqa oo mayra wujuuhakum wajiyaalkiina. Aayaddan horaan usoo sharaxnay, tii un hore wax yaray ka bedelanta. Haddii Ilaahay aayad aayad kulamida soo celiyo, waxunbuu ku kala bedelaa. Wejiyaalkiina mayra waa weysadii. Aayaddan waxay soo degtaa muslimiinta markii hore waxay ahaayeen awalulislaam yatawada'uuna likulli salaa, salaad kasta way u weysaysan jireen. Laakiin raxmad markii islaamkii faafay waa laga dulqaado. Yacni adiga waxyaalahana salaada kaa jebiya, nawaaqidul wuduu'a ee haddaadan waxyaalahan samayn weysada way kugu dhowranta. Idaadan iyo oo maadiga la xiriirsatana waa idaa al iraadiya, markaad u istaagaysiina laga wadaa, yacni intaadan salaadii gelin soo weysayso. Yaa ayuha fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi ay ka dhiganta. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alay rasuul rumeeyeenow, idaa qumtum haddaad istaagaysiin ila salaati salaadii u istaagaysiin, faqsiluu mayra oo dhaqa wujuuhakum wejiyaalkiina, wa aydiyakum gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi maca almaraafiqi, ilaa bimacnaa maca xusullada la dhaqa, dad xusulka dhaqin eber wey. Wamsaxuu mariya biyaha biru'uusikum madaxyaalkiina, madaxyaalka biyaha mariya. Imaam Shaafici qayb ka mid a haddii la masaxo bis wey. Wa arjulakumna mayra, wujuuhakum ku calaf haddii cadfulmujaawaray noqona, laakiin dhaqid wey. Wa arjulakum lugihiinana mayra oo dhaqa, ilal kacbayni labada anqow, macal kacbayni labada anqow la jirkooda lala qabo. Waa intii weysada waajibka ahayd. Maxaa weysada janabi kara marka? Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa janaabo qaba, fataharuu dahaaro qaata bilgusli, markaas qubaysaa laydinka rabaa. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya, oo asbaabtii tayamumka waxaa ka mid a yani marad, aw calaa safarin ama safar korkiisa aad ahaatiin, oo amase jaaa axadukum musaafiraad tahay meel aan biyo lahayn aad tagtay, oo amase jaaa uu yimaado axadun ruux, ruuxoo minkum in kamida min alqaa'idi godkii lagu saxaroon jiray oo lagu soo xaajan gudan jiray uu ka yimaado, aw laamastum ama aad taabataan annisaaa dumarkii oo gacantii iyo ku jirkeeda aad taabataan, oo falam tajiduu aadnaan helin maa-an biyo, fatayamamuu u qasda oo ku booraysta saciidan caro, saciidkoo dayiban ee wanaagsan oo daahira. Famsaxuu mariya boorkaas biwujuuhikum wejiyaalkiina iyo waeydiikum gacmihiina. Waaya minhu yacni saciidkaas xaggiisa ka mariya wey, oo saciidkaas qayb ka mida ku masaxda. Yuriidu maa yuriidullaahu ilaahay ma doonayo liyajcala calaykum korkiina inuu yeelo min xarajin wax cidhiiri ah. Ilaahay uu dhihi karay laguma ogola biyo raadi, walaakin yuriidu balse ilaahay wuxuu doonaya liyudahirakum inuu idin dahiro oo idin nadiifiyo, iyo waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiina ku dhammaystiro, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad ilaahay u mahad celisaan. Wadkuruu xusa nicmat allah ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey muslimiin ay xusa saad ahaan jirteen ciriirigii, wa miithaaqahu ballankiisana xusa ilaahay oo xasuusta.
Alladii ballankoo waafaqakum bihi, miithaaqa Ilaahay aan kula ballamay, waa baycatu Ridwaan oo ay ku dhaarteen inay islaamnimada ku dhimanayaan. Id waqti Ilaahay aan kula ballamay, qultum aad tiraaheen: samicnaa, waan maqalnay hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka, wa adacnaa, waana adeecnay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha, Ilaahay, caliimun, alla ku cilmi badan wey, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibkaa. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, kunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagnaansho badan, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay daraaddii u taagnaada, bilqisdi, oo aayaddii hore, cadaaladda kuwa u taagan ahaada, shuhadaa xaal atiin, kuwa markhaati furaaya. Markhaati markaa furaysid cadaalad, hooyii aabbay naftaadaba Allaha ka dhigo. Walaa yajrimannakum, yaysan ku xambaarin oo inku xambaarin, shana'aanu qowmin, qoom carada u qabtiin, calaa anlaa tacdiluu, inaanaan cadaalad samayn. Yani qofka aad markhaatiga ku furaysa ciil aad u qabtaa, cadaaladda ha ka leexan. Icdiluu, cadaalad fala oo cadaalad sameeya. Huwa cadliga, cadaaladda ayaa aqrabu, u dhow, litaqwa, Alla ka cabsiga. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha, Ilaahay, khabiirun, alla xogaalku awey, bimaa shay shay oo tacmaluuna aad samaynaysiin. Wacad Allahu, Ilaahay wuu ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey allay rasuul, wacamiluu camal falay, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum ayaga maqfiratun, inay leeyihiin dembi dhaaf ayaa Ilaahay u ballan qaaday, wa ajrun, ajr, ajirkoo cadiimun ee weyn. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaheena, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiime layidhaha saaxiibadeeda waay. Yaa ayuha aladiina, aayaddan waxay kusoo degtay dagaalkii bi'ru, yacni Bi'ru Macuuna ee asxaabta 70-ka lagu laayay ee quraada ahaa sanadkii afaraad ayaa nin la dhihi jiray yani Mundir ayaa khayaanay iyo Mulaacibul Asinna. Nebiga intuu u yimaadeen dhaheen: meel baadiyahan deganah, islaamkii aan qaado lahayn, wax noo sharxana male. Marka ragga xulka ah oo xufaadaada ah ee masjidka joogo, asxaabu sufada ee diinta korka ka yaqaan nagu dar, hana soo tacliimiyeen. Markaasay nebigu 70 quraa uu ku daray. Jidkay marka ilaan ciidan ku diyaarsaneen, laba ninaa waday, intay isweer ka qabteen kulliguu dileen. Hal nin oo Camru bnu Umaya Addamri ayaa ka fakaday oo meydkii ayuu isku tuuray. Marka inuu dhintay u maleeyeen, markay ka tageen ayuu intagu dhiiggii wixii ka booday oo cararay. Marka intuu jidka sii socday, qolo wuxuu sii maray reer Bani Caamir la yidhaha oo nebigu ballan la galay oo yacni inayn lagu duulin islaamka ayaguna dhibaatayn. Ciilkii uu qabay nimankan dilay inay ka tirsan yihiin oo u maleeyey, labadii ninuu dilay, nin awood badan oo ahaaye, oo madaxa ka jaray. Markii uu madaxa ka jaray, nimankii nebiga u yimaadeen, waxay dhaheen: rasuulka Ilaahay, dee annaga ballan aan kula galnay, waana na dishay. Marka nebigu wuxuu yihi: diyo ayaan idin siinaa oo 200 oo halaad ayaan idin siinayaa. Laakiin maadaama ay saaxiibo dhow ahaayeen ayagii nimanka reer Banu Nadiir, ayuu nebiga Yuhuudda u tegay. Niman dhaqaalo badanna way ahaayeen. Markaasuu yidhi: nimankaas aad saaxiibada tihiin aan diyo sii rabaahe, waxaan idinka rabaa inaad 200 oo geela i amaahisiin. Markii ay nebiga waxaa la socdaa layidhi Asihraan waalkhatanaan. Asihraan waxaa waaye labadiisa sodog iyo labada siidi. Ila asxaabta waxaa ugu fadli badan Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, khulafaa uraashidiin. Laba asaa gabar ka qabay oo Abubakar iyo Cumar gabdhow ka qabay, Xafse iyo Caaisha sodogay u ahaayeen. Labana asaa gabdhihiisa siiyo, Cuthmaan iyo Calina wuxuu u ahaayeen asaa sodog u ahaa. Marka Yuhuuddii way tashteen, waxay dhaheen: ceeb waayo, rasuulka Ilaahay maanta noo yimid, diyadana waa kusii amaahinaynaa, laakiin waa inaan kuu loogno, dee xoola kuu qalno maanta, insha Allahu annaga marti fiican aad noo tahay. Ilaan waa tashteen. Nin Camrubnu Jixaashi la yidhaah oo xoog badnaa ay waxay dhaheen: derbigaasaan fadhiisinaynaa asaga iyo afartiisa la socotee, dhagaxa weyn soo qaaday, asaga madaxa uga jebi, aan ka raaxaysano, hadhowtan aan dhahna meeshu kasoo dilaandiloomay. Marka ninkii markuu dhagaxa soo qaado soo tuur mugay, gacantii aqalashada dhagaxi waa qaadi waaye. Jibriil intuu yimid uu dhegta kula hadlo, yiri: nimanku adiguna qadaa sugaysa, adigana waa ku qala rabaan, ka carari meesha. Uu ka soo tegay nebiga. Aayadtaasay ka hadlaysaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo allay rasuul, udkuruu xasuusta nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina ugu nicmeeyey, id waqtiga Ilaahay uu idiin nicmeeyey, hama ay damceen oy hamiyeen, qowmun qowm, qolada Yuhuudda, an yabsuduu inay fidiyaan, ilaykum xaggiina, aydiyahum gacmahooda idiin fidiyaan. Afartaas hadday maalinkaas dili lahaayeen, islaamba ma joogeenba, labada Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo rasuulka. Oo fakafa, Ilaahay wuu reebay, aydiyahum gacmahoodii ayuu cankum xaggiina ka reebay. Weligaa marka gaal ha aaminin.
Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa uun, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, mu'miniintu. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala Allah.